Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Som IT Training Center, kaalintaadii computer.
Waa kaalintaadii kombyuutarka, barashada casharadeenii kombyuutarka ku saleysan. Waxaan soo gaarnay wax lagu magacaabo Facebook money ama lacagta la rajeynayo Facebook inuu sameysto. Saa la socotaanba, adduunyada dadka waxay isticmaalaan lacaga caan ah. Lacagta dollarka ayaa adduunka inta badan haysata oo aada looga fikiray in dadka lagu qasba, oo xitaa wax kastoo la kala iibsanayo iyada looga dhigay udub dhexaad. Waa waqti laga soo shaqeeyey dowladaha Khaliijka lagu qasbay in saliid ay keenaan, dollar lagu kala badasho. Marka Som IT Training Center waxay idiin soo gudbinaysaa Facebook lacagteeda maxay tahay, maxaana la dhahaa. Waxaa idiin soo gudbinaya ano Cabdiliif Haadana. Ka faa-iideysi wacan. Lacagta Facebook sameysan rabta waxaa lagu magacaabaa Libra. Waa lacag ay inta badan la marsiiyey nidaamka waddanka Mareykanka ah, oo loo sheegay, la yiri macaamiisheena online-ka Facebook si ay uga iibsadaan online-ka wax hadday Amazon tagayaan iyo meelaha kale. Laakiin Congresska Mareykanka wuxuu cabsi badan ka qabaa lacagtan inay suuqa ka saarta lacagta dollarka. Dhowaan dhowr maraa la yiri soo cadeeya Facebook lacagtaas ujeedada ka leedihiin iyo waxaa rabta iyo halkay salka ku hayso. Wayna ogyihiin dabcan, Facebook waa social media oo caalamkao dhan wada qabsaday, xitaa doorashooyinkii reer galbeedku aada u farageliyey. Marka caalamka waa dhibaato badan ayuu si gaara ugu hayaa markii la fiiriyo wadamada galbeedka saa la socota iyo meelo kaleba ganaxyo badan baa la saaray. Mararka ugu dambeysa waxaa lagu eedeynaya xogta qof kastoo Facebook jooga inuusan aada xogtiisii loo ilaalin. Haddana waxay aada u wadeen macluumaadkaad soo gelisa ama sawirkaad soo gelisaba in laga dhigo, maaragtay, sawirkii aada gelisay in daqiiqada ka bacdiba uu sirtiro, sida Snapchatka oo kale camal in qaabkaas laga dhigo. Marka ujeedada waxay tahay lacagtani sameysanaysaa waa iyada waxay leedahay waxaan rabnaa macaamiisheena inaan u fududeyno oo markay Facebook joogaan ay si direct ah waxay doonaan ugu iibsado, ama dollar ama euro ama waxay doonto ama online ama dhar ama waxay doonaan noqdo. Libra is a Facebook license to printed money. Waxaa la siinayay marka in lacagtii soo daawacaan iyo qaabkay noqonayso. Cabsida ka jirta marka lacagta dollarka iyo euroga labadaba waxay kula jiraan. Yurubiyaanka iyagana way ka hadleen, aada bay iyagana xooga u saarayeen oo waxay ku xireen statementiyo inay keenaan. Si kabasta ha noqoto, waa lacag kusoo biiraysa caalamka haddii ay ogolaanshihii saxda la siiyo ay ka hor leexdaan. Labadaas lacagood ayaa adduunka ku tartamaya hadda oo euro. Annagana Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa tii Soomaalida in awooddaas Ilaahay siiya. Waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo wadaadku wuu riyoonayaa, laakiin wax kasta waa macquul, waa adduunyadan dadaalaa wuu gaaraa, waa calaa kulli xaal. Marka lacagtaas marka Facebook money lagu magacaabo, labadaas lacagood ayaa aada uga cabsi qabaan, laakiin kolley processay ku jirtaa, waa la arki doonaa, wayna imaan doontaa, waana suuragal wax badan wixii la cuna qabateeyaba in ay wax badan oo heshiise la geli doonto labadaas qaybood, ama hadday noqon lahayd European Communityga, hadday noqon lahayd Mareykanka. Barnaamijka maadaama Mareykan ka socdo, wax Mareykan ka imaaday 80% waxaa is leedahay shirkadahooda in loo dhaqangeliya ayaa suuragal ah. Mareykanka policy gaara jiro oo waxawaaye aada waxay u tixgeliyaan in dadkooda ay ka horumariyaan dadka kale. Marka haddii aad barnaamijkan ka heshay, fadlan like noo saar. Waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.
Fadlan subscribe and like saar channelkeena.